Inay iyada gadaal marsatay ee iyada maskaxdeeda iyo caqligeeda iyo dareemayaasheeda iyo emotionskeeda ay rabto inay ilmihii ku cadaabto oo waalidka kale ay kaga fogeyso, just because iyadaa waqti gelisay. Yaa waqti geli yidhi? Yaa dugsi gee yidhi? Yaa takhtar gee yidhi? Yaa iskool gee yidhi? Yaa u soo adeeg yidhi? Yaa u qabee yidhi? Yaa waxaas dhan saaray?
Oo haddaan kala tagnay yaa qabanayo? Haddaan kala tagnay yaa qabanayo?
Ii kaadi, ani adaa kala tagna, aniga ilmihii kama tegin, ani adaan kaa tegay, laakiin adaa waxaa rabta ilmihii inaa iska dhigto. Adaa rabta meel kasta, adaa naagti ah, adigaa hooyada.
Ninaa kala tagnay, ninaa kala tagnay, ilmuhu soo adeega.
Haa, ilmihii inaa u soo adeeg.
Malaa'ig maxaa iska dhigteen?
Jooji. Jooji, jooji. Jooji.
Alla malaa'ig maxaa iska dhigteen?
Jooji. Okay, sug, malaa'igta intaan isla aadin malaa'igta, ilmaha waa isiinee, adiga break qaado. How is that?
Taas yaaba heli karabo. That's the good idea.
Muhiim marta.
Oh my God.
Ilmaha ma ii dhiibi kartaa?
Yes, oo weli aad ku haynaysid meeshay ku dhashteen. Of course, why not? Inaan laga saarin wadankay ku dhashteen.
Markhaati kaada Markhaati kaada Soomaali.
War dad masaakiina aragteena wad.
Markhaati aada. Markhaati aada, maxay tiri? Ilmaha meeshay ka dhasheen, meeshay ku dhasheen kama wadi kartid. Warkaas waa fahmaysin maaho? Mase waa sii fasiraa? Iyadaa fasirays, fasir. Maxaa ka wadaa? Fasir meeshay ku dhasheen maxaa ka wadaa?
Meesha ku dhashteen de ilmuhu mustaqbal ay leeyihiin. Hadda Canadian Listen, anaa kuu fasiraa.
Maxaa ka wadaa?
Anaa kuu fasiraa, dhegeyso. Hadda Canadian boy wuxuu ku dhashay Canada, maantana wuxuu ku yahay What?
Wareere, ninkaa iska dhaaf, ninkaa iska dhaaf.
Wait, I mean, for example waaye.
Waxaan ku weydiiyey adiga waxaa ka wadi sheeg. Maya, sheeg bas, iska dhaaf ninkaan.
Waxaan ka wadaa Waxaan ka wadaan kuu sheegaa.
Adiga lagu qabsanaa.
Okay, dhegeyso, waxaan ka wadaa kuu sheegaa. Cunuga Canada wuxuu ku dhashay Yurub ku dhashay, Maraykan, whatever ku dhashay, wadamada hore maray. Waad ka waday Africa geysay. Cunugii dib u dhaca waxbarashadiisa ku timid, noloshiisa ku
Ukaada, aan waxaan ku weydiiyey kilaal su'aal. Waxaa waaye meesha ku dhashay maxaa ka wadaa? Waxaa ka wadaa Soomaa Yurub iyo America iyo Australia meesha ku dhashay yaan laga wadin. Yaan laga wadin. Yaan laga wadin. Aabbaha yuusan wadin, aabbaha yuusan wadin. Laakiin hooyada Laakiin maay, beena sheegin, beena sheegin.
Ha, aabbaha hooyada midna labadaba.
Hooyadu way wadaa.
Wallahi billahi tallahi, no.
Su'aal marka, hooyadu ma wadaa?
Hooyadu waxay wadi kartaa fasax, aabuna fasax waa wadi kartaa.
Hooyadu ma wadaa aan ku dhahay. Ka hadal.
Maya.
Bulshada ka hadal ya.
Maya, ma wado.
Hooyadu ma wadaa aan ku dhahay ilmaha markuu aabbo ka tago, hooyadu ma wadaa mase meesha ku haysaa?
Ma wado. Meesha ku haysaa, meesha ku dhasheen ku haysaa, soo biila hadday wado.
Come on, come on.
Yaa soo biila.
Come on. 80% way wadaan, 80% way wadaan.
Intee wadaan?
Waxay wada degan yihiin Nairobi, Egypt, Suuriya, Kenya, Turkey, Imaaraat, Soomaaliya.
Ma arki.
80% waxa wax wado adinka waaye, dumarka waaye. Qiro.
Waa qalad, waa qalad haddii la wado ilmaha, Waa qalad.
Qiro. Ani waa qalad. Faa'iideyn, laakiin ani bulshadan ku hadalna isku weynaan adiga. Ani
Aniga ma arkin he, aniga ma arkin he, aniga I don't have idea.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Wa gabdhahan kalaa siinaa. Wallahi ma arkin aniga, wallahi ma arkin. Hadda waxaan arkin ha igu qasbin, ha igu qasbin.
Intee joogtaa adiga?
Yurub aan joogaa aniga.
Ma intee joogtaa? Yurub intee ka joogtaa?
Yurub aan joogaa.
Waddanka sheeg.
Austria waddan la Austria waddan la dhahan joogaa.
Austria waxa jooga ma lahane. Austria maxaa la sheegaa?
Haa, dad muslimaa jooga, annaga dadkiina waa shimaniin.
Maya, laakiin aniga ciyaaraa wadaa. Austria joogtaa, fiiri, Sweden ka warqabtaa, fiiriya, Germany ka warqabtaa, England ka warqabtaa, waxaa ka warqabtaa waddanka la yiraahdo Finland ka warqabtaa, Norway ka warqabtaa, yaa isku Faransa ka warqabtaa. Waxaasoo dhan oo Soomaaliya 80% ilmaha waxaa wada dumarka waaye.
Aniga aabbayaal ilmahooda wada arka, hooyooyin ilmahooda wada ma arka, hooyooyin ku silcaayo ilmahooda korinaayo wadankay ku dhashteen ku haya arkay oo horumar la ogol.
Thank you. Okay, waa kuu soo noqonaa, kuu soo noqonaa. Cibaado Caasha, soo dhow.
Heego iisoo qabo abo, heego iisoo qabo.
Waa kuu soo qabanaya. Caasha, soo dhowow, same question.
Okay, and topican, it's about Somali community and how it's affecting personal ah laga saaro iyo dadku waxay isku qabaan. You know what I mean? So marka dad badanaa topican ka faa'iideysanayo, I believe hooyada iyo aabaha ilmaha way wada dhaleen, responsibilitygan wuu ka dhexeeya, especially more to aabaha haddii la fiiriyo diiniyan. Ma fahante? Laakiin wixii la isku qabsaday oo dadka shaqsiyan ka dhexeyso ama ninka iyo naagta wax isku hayaan, topican ma saameyneyso. Dad badanaana daawanaya, dadka waa inay ogaadaan. Marka aniga I believe hoosha in la isla qabtaan aaminsanahay. Okay, aabaha dayacay ama ilmihii ka tagay, then that's my role inaa ilmahayga aniga take care garaysto. Laakiin if the father is willing inuu ilmihiisa ka warqabo, then co-parenting adduunkay ka dhexeysa. That's why nooga hormaray adduunka, wadamada kale ay nooga hormareen, ilmo fiican ay usoo saareen, because anaga ninkii iyo naagta isku jeedo, dhibaatada ugu weyn oo na haysato taas waa, ma fahanti?
Caddey, gabadhaas way caaytamaysaa, marka anuma soo qabanayo, ha aado meelihii kale. Aniga I have no appetite for her.
Hey.
Ah. Ma bislo, qof bislaan la hadla aniga. Aniga waa bislaa, qof bisle la hadli karo. Kusoo caash.
Marka sheekada saas waaye. Marka haddii laakiin la isku dhaho nin iyo naag dhibka ka dhexeeya, haddii la isku fiirfiirsado, xoogaa arrinta way qasmaysaa, ma fahanti? Laakiin hooyada iyo aabaha ilmaha inay wada korsadaan ayaa fiican. Equal rights.
Okay, Su-aasheeda, abaayo, su-aasheedana waxay ahayd, maxaa keenayo hooyada marka la kala tago? Ilan xor waaye ninkan, naagtana waa xor, dad waaweyn waa, adult waaye. Weliba 80% in la kala tago iyaday ka timid. Maxaa keenayo adoo 80% dumarku ay ka timaado inay ifur dhahaan ama reerkan ay dhahaan lagu kala tago? Fine, let it be. In haddana ilmihii ay gadaal marsato oo ama ay ka dhigato weapon ay isticmaasho ama ay ka dhigataba waxay ku silacdo oo ay ku cadaab mudato, macnaha isku cadaabto oo rar ku noqdo. Ileen waa rar, waa mas-uuliyad, waana waxaan ka hadlayno. Wax iyada la saara maaha, ninkaasaa la saaray mas-uuliyadda, ninkaasaa iskale. Saas inuu u rarnaado baa Ilaahay ku addoonsaday, Ilaahay addoonsaday oo dumarka u addoomiyey, ilmaha u addoomiyey, asaa addoon laga dhigay. Iyadana boqoradda waa halkaasay saaran tahay, ilaanay marsataa, waa qabaysataa. Kuwo badanaa intaas ka xanaaqi doona, ogaa mogtahay. Kuwo badanaa ninnimada raba, mogtahay, sababtoo waxaa ku jiro energygii, waxaa ku jiro oo femininka ku yar, mogtahay, kii kala ka buuxo. Marka waxay rabtaa marka inay kuwii kale oo dumarnimadii rabay inay waashee rabtaa, wayna waaleen. Waxa hadda guryaha ka baxshay oo banaanka geeyey kuwaas waaye, kuwii waalnaaya waale, mogta. Laakiin asalka waa kaasaa. Ilmihii waa raaxo, waa qabaysteen, gabadhi waa qabaysatay, ninkiina waa kaas cixdu ku hayaa. Laakiin Ilaah baaba saa u addoomiyey, waa natural. Macnaha ninkii ma ooynaayo, ma qaylinaayo, laakiin qofaan loogu talagelin markuu halkaas soo aado oohinuu bilaabayaa. Oohinta waxay gaaraysay u socoto inaysan ilmo gacan ku haynin oo ilmaha gacanteeda ka wada baxaan, mid drugista ah, mid xabsi galo, mid xabaal galo, yah ayay ku dhammaadeen. Waa 30 years waxa aan gacanta ku hayno. Productiga hadda aan ku hayno gacanta waa kaas ah. Oo haddii la rabo in lasoo taabto runta, qofkii asaga indhaha xiranayo oo qoraxdaas cad sacab inuu saaro rabo, sacab qoraxdaas weyn qofkii rabo sacab inuu saaro waa gooni. Laakiin realityga yaalla waxay tahay wax gacan lagu haayo ma lahan, sababtoo ah qof aanan loogu talagelin baa wuxuu yidhi wuxuusan qaban karin ama tabartiisa waa qabanaa, uuna kufay oo kufay oo kufay. Maantayna iyagiyaa waxay u baahan yihiin caawinaad oo wada depressed ah. 80% waa depressed waaye. Tutti kaniiniyaal ay qaataan, OSD ay qaataan, macnaha maaragtay waxaa la siiyaa socialka, waxaa la siiyaa dhaqaalaha la siiyaa, sababtoo ah ma shaqayn karto.
Nin iyo naag soo maaha?
Macnaha dumarkan ka hadlayaa.
Maya dee, nin iyo naagba depression hadduu imaado waa loo wada siman yahay.
May, aniga waxaan ka hadlooyo macnaha yaan isku cayaarin. Aniga waxaan ka hadlooyaa qofka howshaas 80% qaadatay waa dumarkii aan qaataan ku dhahay. Markay qaateen waxay shaqo ku laheen.
Abutijaana, hal su'aal ku weydiina, hal su'aal ku weydiina.
Ma Ii keeda ku sii doonaa.
Ay, okay.
Gabadhaa su-aal weydiin u jawaabahay. Markay howl aysan shaqo ku lahayn faraha la gashay, way kuftaan ku dhahay. Markay kuftana waxna gacan kuma hayso, iyadana depress waaye. Intaas environmentiga aa ku nooshahay, waddankaa ku nooshahay, beentayma masruun waaye. Waxba raggaa soo aadin ila challenge noqon hadda noqod. Aniga waxaan ka hadlaa dumaraan ka hadlaya, mogtahay. Markaa ragga ka hadlaa, raggaan ka hadlaa. Aniga qof aan u naxariisanaya ma laha meesha. Nin naagna hooste godii la geli mayso, naagna ninna godii la geli maayo. Ninka waa kaasaa ku dhaaba, saasaa loogu talagalaan ku dhaha. Asaga waa inuu isdhahaada. Hadduu ahaa waayena aakhirana waa cadaabnaanaa, adduunkana saas waaye. Cadaab haddaa u taqaanid iyo haddaa raaxo u taqaanid, saasuu adduunka inuu ahaado loogu talagalay. Aakhirana hadduu saa ahaa waayo, hadda tii ka xumeed uu gelayaa. Laakiin aakhira si u raaxaysto, adduunka saasaa loogu talagalay.
Haddaa kula qabsato marka, haddaa kula qabsato, fiiriya, haddaa kula qabsato oo kula dhagto uu kuu sii daayo, waxay ka imaaday adaa ka mas-uula. Soo dhowo marka Cashi mukhaldana walaashii.
Absolutely, I agree, taas waa kugu raacsanahay.
Waayahay, markii la kala tegey, anoo diyaara oo ilmaha inaan dugsi geeyo, iskool kula geeyo, adeega ilmaha u keensado, muxuu ahay maaragtay, aan xaaladooda la socdo, weliga indhiga aan kaa wado masaajidka iyo meelahaas iyo meel lagu ceersiya aan la soo babaashaalo haddaan rabo, haddaa ii diidda ka war oo tiraahdo, "Waryaa dhegeyso, wallaahi haddaa soonahan aa ka dhaaqi weyso, transparency aan kuu jaraa oo ah 200 oo tallaabo, haddaa ilmaha ay aniga meelaan joogna aad timaadid, inaa xabsi gelaysid." Ma dhacdaa?
Wow.
Ma haynaa? 30 years.
Way dhacdaa.
Marka qofka saas sameeyey maanta hadduu i eedeeyo, ka war aniga?
Suu ku eedaana? Ayadaaba dhibka keentay.
Macnaha anigii intaan diyaar u ahaa ilmaha annaga haddaan ragnaa kuu sheegaya marka. Waxa dumarka qarsanaa maanta u sheegaya marka, sir dumarka idinka qarsanaa idiin sheegaya marka. Annaga haddaan ragnahay, aakhire iyo adduun waxaan tacbanaa ilaalinaa. Si fiican ii dhegeysta, waa sir aan idiin sheegi doono. Annaga adduun dhaqaalena waa tacbanaa, ilmana waa tacbnaa, reerna waa dhisanaa. Waa waxa ugu weyn oo ninku yool u ah ama goal u ah waay. Number one, inuu dhaqaalo sameeyo. Number two, inuu reer dhisto. Number three, inuu ilmo korsado. Saddexdaasaan u dhimanaa annaga oo nafta nooga dhacdaa. Naagtii laba ama saddex ama caruur noo dhashana, annaga rag haddaan nahay, iyadaana leh, say rabtay noo jeejeedin kartaa. Laakiin haddii la fahmi waayey oo aan ugula dhagteen oo aa weliba ugula dhagteen, haddana na sii ceersateen, oo xataa ay dhacayso mararka qaarkood iska dhaaf magaaladii, waddanka in layda kaga tago, yaanan maanta aan wax kala sheegin. Waa annaga waxaan sameyna leh waa bis annagay nagu soo noqotay. Marka haddii marka gabadhii ay booskaas ay gasho, ay naag nool sheegato, ay isku filan sheegato, ay strong lady sheegato, weligeed ma noqon doontee. Wixii ku dhacay oo ay maantay rehab uga baahan tahay iyo dhaqan celis ay uga baahan tahay, qofna yaysan eedin, sida Ilaahay buu u yidhi.
Su-aalan qaba, adeer.
Aan ku soco.
Su-aasha qaba waxay tahay, ilmaha hadday halaabaan oo dayacmaan, ma hooyaday ka halaabeen mase aabahay ka halaabeen? I need that question.
Ilmaha hadday halaabaan oo qarka ka dhacaan, mas-uuliyaddaas number one aabbaha iska leh. Haddii aabbihii lagala wareegay oo hooyadii la wareegatay oo ay kasta dhigii ilmaha qaadatay, weliba asagana ay fiijisay, mas-uuliyadda 100% Ilaahay iyadoo kula xisaabtamaya.
Ani mas-uuliyad kama hadlaayo, mas-uuliyad kama hadlaayo.
iyadaan lagu cadaabaya. Aan dhammeey, aan dhammeey, aan dhammeey, aan dhammeey, aan dhammeey. Aan dhammeey, aan dhammeey, aan dhammeey. Mas-uuliyaddii ay ninkii lahaay ka xoogtay, ka faramaroojisay, iyadaa iska leh. Hadday u wanaagsanaan jaamacada kaga baxaana, saluuto, iyadaa sharafta ay karaamada iska leh. Haddii xabsi iyo xabaalo ka galaanna, iyadaa cadaabkaas iska leh. Ka waran?
Marka aabbaha uu ku faraxsan yahay inay alaabaan, inay ayadaa wax kasta, he's happy.
Aabbaha sheegis maxaa waay? Aabbaha ma joogo meesha. Aawa aabbaha sheegis? Ma aragtay? Ani ma arkin, adi ma aragtay? Mumtaaz.
Kuwii laga kari waayey heestana maxaa la sameynaya? Ilaa annagana waa aragnay rag laga kari waayey heesta ilmihiine oo ka cararay oo gabadha xitaa caawinaynin.
Ma ku fahmin.
Rag waxaa jiro.
Laga kari waayo ilmaha ila hayso, ani adiga waa kala tagan, xalaal caleyga, candhuuftaada dib u laq, tayada aan dib u laqa, caruurta aan wada korsano, oo ka tegay, ayakana maxaa xalay?
Cadaab waa soo sheegay, maxaa dhacay? Waa kaa hoos baxday miya xoogaa?
Ma iga hoos bixin, laakiin waxaan kuu jeedaa.
Mar horaan kasoo jawaab, waxaan ku dhahay ninkii taa kasoo bixi waayaan ku dhahay, adduunkana saanu ku aanaan ku dhahay, aakhira soo u helo, adduunka saanu ku aanaan, haddii uu tan kasoo bixi waayaan ku dhahay, waa lagu cadaabaan ku dhahay.
Waa mahadsantahay marka, cadaala.
Hay, topicaas waa laysku fahmay. Midda saddexaad.